Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad joogtaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed waa uu qarxay ugu dambayntii. Waa hee uu qarxay. Wuxuu yidhi AMISOM si degdega teendhada Afisyooni ha ula wareegto oo beritoole guddoonka baarlamaanka lagu dooranayo. Intaasi muxuu sii daba dhigay ma taqaanaa? Intaasi waxa uu sii daba dhigay qoraallada awal meelaha lagu soo tuuri jiray ciwaankiisuu soo dhigay. Wuxuu yidhi xildhibaanada soo geli doona teendhada Afisyooni adeerkay Dhaban Cad ayaa magacyadooda soo gudbinaya. Warkaba intaasuu ku dhan yahay. Marka warkuba intaasuu ku dhan yahay. Magacyada xildhibaanada soo gelaya teendhada Afisyooni waxaa soo gudbinaya adeerkay Dhaban Cad. Ani xalay ma kuu sheegin oo kusimaha Rooble waa Dhaban Cad weeye, soo kuma dhihin? Maxay taasi ka dhigan tahay? Xildhibaanadii shalay meel walba waana looga soo bursaday uu dhahayey ayuu doonayaa inuu geliyo oo Ceel Qaalow lagu soo doortay. Nimankan fawdo iyo qasbay u socdaan. Marka sababta AMISOM deg deg ha ula wareegto uu leeyahay ATMIS maxay tahay? Maantaan kuu sheegay, xalaan kuu sheegay, waan kugu addimay, waan kugu celceliyey. Waxaan ku dhahay ATMIS taliyaheedu waa Madeira, laakiin taliya ku-xigeenka naag baa lagu sheegaa oo shuraako ganacsi la leh 30 jir iyo Rooble. Xashiishka iyo qamriga iyo waxyaabaha maandooriyaha ay ka ganacsadaan oo tuugaysi oo sharci darro ah ayay wada leeyihiin, iyagaana u fududeeya. Sababta meesha ay ugu ordaayaan mar walba dantoodu waa sida. Marka 16-kii Ceel Waaq ama Ceel Qalowdheh oo meelaha lala ordaayey oo si kasta la yeelay la gelin waayey baa la doonayaa in la geliyo. Marka cawadaba inay tahriibiyaan bayba doonayaan. Hadda ma fahamta? Laakiin ra-iisul wasaaraha siyaasad ma le, siyaasad sidaan uma shaqayso. Warqadda Ingiriisna wuu ku soo qoray oo Ingiriisi shukulkubaanguush ah, af Soomaalina wuu ku soo qoray. Af Soomaaliga weliba beejkiisa caadiga Maxamed Xuseen Rooble ayuu soo saaray. Marka meeshaas wuxuu u socdaa magacyada adeerkay Dhaban Cad baa soo gudbinaya markuu ku leeyahay kuwii ee macnihii Ceel Waaq ayuu rabaa inuu soo geliyo. Marka maxaa tani ku kalifay? Marka maxaa tani ku kalifay? Haddaan kuu sheegaa. Xalay shir baa dhacayaan ku dhahay sooma. Waxaa go-aan lagu gaaray NISA iyo ATMIS iyo saraakiisha oo dhan in kuwa Garbahaarey iyo kuwa Ceel Waaq labadaba si fiican loo baaro, international communityna ay ku raaceen, la celiyo, sanka lagu dhufto, kii diidana qoobaha laga garaaco. Calaamad guduudan ayaa la sii saaray maantaba inaysan soo gelin. Xildhibaanada soo gelayana NISA iyo buliiska iyo ATMIS mid walba baaritaan gooni ah iyo deegaan doorashadiisii ayaa la weydiinaya. Hadduu yidhaahdo Garbahaarey wuu noqon, hadduu yidhaahdo Ceel Qaalow ama Ceel Waaq wuu noqon. Garbahaar Gedo oo dhan ma soo gelayo. Amarkaasaa la siiyey NISA, ATMIS iyo booliiska. Marka wuxuu yidhi AMISOM waxaan farayaa ha la wareegto teendhada ATMIS, macnihii ciidamada Soomaaliya ha ka baxaanu meesha waayo faraaya. Marka faritaan ma fari karaa waayo su-aal waayo. Madeira ma fari karaa Roble? This is a question. Madeira Odowaa iyo keligii talis Farmaajo hoos tagaa soo maa.
Wallaahi dhiindhiinka way baasha way qasan tahay, saa umalaysaan maaha. Maxaa ku dhaliyey mar kale? Marka waxaa ku dhaliyey maantay doorashadii dhacday ayaa mucaaradka lagala wareegay. Kursiga koowaad guddoomiyaha aqalka sare, kan labaad, kan saddexaad, waxaa rabtid dheh, waxaa ku guulaystay Muruge iyo Macaluul. Waa soo qoray, haddana waan kugu celinayaa. Baaritaan aan sameeyey, Cabdi Xaashi waa tiimka nabar iyo naxdin ayuu toos ugu biiray, iyagaana codadka siiyey, waayo 35 cod bay ku leeyihiin Muruge iyo Macaluul. Iyagaa u loobingareeyey. Sanitarada waxaa u badan Daaroodkaa u badan, waa loo iibiyey, dhaqaalaa lagu dhiibay. Aniga runta igu imow, sanitarada macnihii Daaroodka waa loo iibiyey Cabdi Xaashi. Yaa u iibiyey? Nabad iyo Nolol baa u iibisay. Qadar Guuleed iyo cambaign culus bay u galeen. Cabdi Xaashi waxaa watay Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nololanu ku biiray. Hadda kadib ha ku sirminiya. Adigu waxaad ogeyd maalin isagoo mucaarada Muruge iyo Macluul waay. Waayahay, waxaa la tartamayay Dubbe. Dubbe waa nin Habar Jecla ah, soomaan mise waa isku diidannahay? Dubbe Damujidiidaa wadatay, Dubbe Damujidiid baa wadatay. Waxaa tartanka ku jiray nin ay dhahaan Fartaag oo Mareexaan inuu yahay aan rajaynayo, isagana Damujidiid baa wadatay. Fartaagna waxaa weeye farihii buu isgashaday, dhulkaa lagu jiiday, aadaa loo jebiyey. Dubbena laba coduu helay, kiisi iyo mid kale. Macnihii Muruge iyo Macluul baa gashay meesha. Abshur Bukhaari oo mucaaradka ahaa, Habargidir, nin Shacbaan ay dhahaan oo Muruge iyo Macluul ah oo Xawaadlo ah ayaa ku degay. Marka kursiga koobaad, labaad iyo intii meesha lagu doortay dhammaantood Nabad iyo Nolol waa. Marka dhoolotuskii maanta dhacay yaysan been idiin sheegin yaa qolyaha mucaaradkaa labay u qaybsan yihiin, kuwana waa kuwo lunsan oo Cabdi Xaashi oo mucaaraday ogaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Mucaaradnimadii Cabdi Xaashi bay ogaayeen. Cabdi Xaashina Villa Soomaaliya mar hore la geliyey kulaylka, macnihii Hotel Jasiira mar rabuu yidhi kaneeca dadka ku cunaysa, kaneecada dadka way qaniinaysaa, AC-gan u dhowaanayaa buu yidhi aniga villada. Cabdi Xaashi ayay ogaayeen dadka qaar mucaaradka ah isagoo mucaarad ah, weli way lunsan yihiin. Qaarna hadde waa la jabay, annagaa guulaysanay, Cabdi Xaashi sawirkiisay soo qaadanayaan iyagoo ku qaldaaya Cabdi Xaashi oo maalin mucaarad ahaa, laakiin in la isgedin kara ma oga. Sidaasi daraaddeed marka mucaaradka way qarxayaan hadda, oo kuwa xaqiiqada og waay, waxba iyaysan hambali been waayo. Anaa runta idiin sheegay, way qaraxsan yihiin. Rooble dhoolatuskii maanta dhacay oo Muruge iyo Macluul ay la wareegtay aqalka sare, dawacoy qaybtan fiican yaa ku baray isha weer jabkii ka bilowday gurigaasi sare, yaa kii uu la seexan waayey, la joogi waayey, la jiifi waayey, la fadhin waayey, wuu qarxay odayga. Waagii hore macnihi waa wiiftuu soo tuuri jiray, maogtahay, oo Alcadaala isagayaaba iskeenayba farayaa ATMIS teendhada deg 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 degdegiiga gaarsii fariintaan u dirayo, dareensii inaan weli awadeed dib jiraayo qalcadayday leeyahay. Bes waay, waxba nooma dhinno waay. Beritooda waana lagu durdurinayaa, hoobiyaha ii soo cabeeya, tahriib iigu geliya ceel qalow, dad aan xildhibaan ahayn xataa suudad hala geliyo, hala sii geliyo meesha. Nimankan waxay doonayaan gacantaag inay dhahaan fawdo iyo qababac. Aniga mar kale aan kuugu celinaa, again and again, Dhaban Cad qorshihii shalay uu fuliyey waxaa soo dhisay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti. Lacag badanna wuu dhiibay.
Qorshahana waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweyne loo doorto, Denina ra-iisul wasaare loo doorto. Sidaasi Geelaa soo dhisay fawdadaasna guddoomiyaha baarlamanka inay ka dhigtaan nin Digil iyo Mirifle ah oo iyaga jikadooda ku jira fawdo ah. Fawdadaana haddee Shariif Xasan iyo waa taqaanaa rag baa shaqaynaya oo fawdaystayaal ah oo banoomika ka shaqeeya. Marka shaxdii Geela uu soo dhiibay in la fuliyo waayo. Marka haddii kale tala fareena way ka baxday. Jaaniska noogu dambeeya 27-ka berri waay. Marka Rooble dhoolatuskii aqalka sare markuu arkay muxuu iska soo jaray? Deg deg AMISOM ha ula wareegto. Haye, AMISOM hadday la wareegto maxaa dhacaya? Ku-xigeenka taliyaha AMISOM Madeer hadduu toosan yahay, ku-xigeenka ayaa macnihii lala shaqaysan karaa islaanta naagta oo qamriga lala gato. Ko magacyada yaa soo gudbinayuu yidhi adeerkay Dhaban Cad. Dhaban Cadna waa kee? Waa kii shalay ku dhaariyey xildhibaanadii baarlamanka laga soo eriyey, hoteelka looga daba yimaaday, lasoo dhangalaaseeyey, xalana lala soo galay. Deni markii dambe kafeegiisi meesha uu ku cabo uu ku dhaarinayay, isagoo isku diidannahay. Been miyaan sheegaynaa? Marka walaalayaal, xaajadu way dhabaqsan tahay. Mucaaradka maanta laga adkaaday, jaaniskii ugu dambeeyey bay hadda ma arkaysa haystaan. Iyagu horta waxay islahayn aqalka sare waa ku adkaan doontaan maadaama Daarood badan uu ku jiro sanitarada, laakiin sanitaradii Daaroodka waa la gaday, Cabdi Xaashi baa loo gaday. Meeshaasna muruge iyo macluul baa ku habsatay. Beritoolena way ku darsanaysaa waay. Hadday beritoole ku darsato, fiid way u dhammaatay oo Garbaharey waxaa go-aan ka gaarahaya guddoomiyaha cusub. Haddii guddoomiyaha cusub muruge iyo macluul uu noqdana, haddee ma arkayse Rooblena way u dhammaatay, ninka la yidhaahdo ma arkayse fiidna way u dhammaatay. Muuse Geele iyo Muuse Moos iyo ma shaqaynayso. Markaasi kadib Garbahareyna nadiif bay usoo geli, Fa-aad Yaasiinna isagoo kaxragoona ayuu soo geli, jagadiisana qofka hadda uu ku fariisiistaa uga kacaya. Hawsha waa isa saar, ma fahmaysaa? Marka beritoole dhiilkaa taagan, dhiilka. Marka Rooble isagoo hadda macnihii qurbaha jooga in uu iska soo jaro sida deg dega ah, weliba uu ka gaari waayo in idaacad uu soo mariyo, uu isaga beejkiisa kusoo qoro, xanuun baa jira, xanuun weyn baa jira, xanuun culus baa jira. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed intaasaan idinla soo gaaraynay. Rooble wuu qarxi rabaa wallaahiya, isaga iyo saaxiibadiisii mucaaradka ah. Adeerkay Dhaban Cad ayaa soo gudbinayuu leeyahay magacyada. Waayahay, goonimaad igu baanayd mise waa hadlaysaa? Marka sidaasi daraaddeed waa idin salaamaya. Haddii war kale uu yimaadana hadhowdii waan is arki doonaa. Ra-iisul wasaaraha heestiisana waa saari doonaa biidni illaahi baari. Laakiin aqalka saraa maanta looga guulaystay, kan berrina haddii looga guulaystay oo u dhammaatay, saasay u arkaan. Marka wuu qarxay odayga, wuxuu yidhi teendhada deg deg AMISOM ha ula wareegto, liiskana adeerkayaa soo gudbinaya, adeerkay magacii uu soo gudbiyo besaa shaqaynaya. Marka caqligaasi Habargidir ninkan Sacad muwaalaya isaga, war ninka ma wareeray, ma daroogaysan yahay, ma qamriyaysan yahay? Hallo, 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 calaykum asalaam. Life aan ku jiray, gooniya ay la hadlaysaa soo ma mise life ka rabtay? Lifeka haddaad rabtid hadal, daqiiqad hadal.
May maqlaa?
Waa lagu maqlaa, sii daa, ka sii daa Muqdisho.
Aad iyo aad aadna waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha dhammaantiin. Ramadaan kariim. Salaan ka bacdi, ninka Rooblaha horta maanta aad iyo aad u dhiiqday. Haddeer uu soo qoray amniga hala wareegta doorashada, maxaa leeyahay ATMISna inay maamusho ma oga madaxweyne Farmaajo ay hoos tagaan.
Aad iyo aad.
Waxaa gartaba.
Aad iyo aad. Marka ma waxaad leedahay Rooble maanta doorashada looga adkaaday, berrina marka way cabsanayaan?
Aad iyo aadna uu taasi ayadoo ka duulaayo, maxaa leeyahay, ninkii maanta soo baxay Cabdi Xaashi iyo ninkii, maxaa leeyahay, Shacbaan soo baxay maanta, ayagoo ka duulaayo ay waxay sameeyeen qoladii mucaaradka, waxay sameeyeen nin waxay dhaheen Rooblow Meesha waxba kuma heeno. Soo waa garata maa?
Sax.
Doorashada wax ka bedel, doorashada wax ka bedel, ammaankii doorashada waa inay soo xarooto, maxaa leeyahay, ay soo xaroodaan nimankii shalay lagu soo doortay, ceel baa lagu soo doortay, waa inay soo xaroodaan. Waxay watashi dheer waxay dhaheen marka maxaan sameeyaa, raggaas ma soo xaroon karaan, meesha ciidana joogo. Soo waa gartada, raggaas ma soo xaroonayaan?
Sax.
Way soo xaroon, halkiisa ku soo xaroon karaan. Doorashada adigaa maamulaya, amniga doorashada adaa gacanta ku hayo, meesha lagu qabanaya doorashadan waa Afisyooni, AMISOM maamusho. Waxaad leedahay AMISOM ammaanka doorashada hala wareegto, AMISOM ku wargeli.
Sax.
Asagoo diiday ereygaas dhibsanaayo, ila xoogaa iga soo gaaray ereygaas asagoo dhibsanaayo uu dhahay, uu soo qoray.
Odayga marka isagoo qurbaha jooga mucaaradkaa soo cabeeyey miya? War waa nalaga adkaadaye beritoole macnihi nagaar. Marka Facebookiisa inuu kusoo qoray ku qasbeen miya?
Waa lagu qasbanaa, waa qasab ku yimid, si fiican uma qoran xataa, ma arkin miya? Si fiican uma qoran qoraalka.
Aad iyo aad. Magaalada Muqdisho jawgeeda ka waran maantay, maxaa la dareemayaa caawa?
Jawiga magaalada Muqdisho caawa waa kacsan yahay, meel walba ciidanaa wareegayo, meel walba ciidanaa wareegayo, ammaankana waa sugan yahay. Isgoysyada qaarkood, Banaadir, Digfeer, lambar 4, ciidanaa joogo.
Doorashada berri baa loo diyaar garoobaya.
Aad iyo aad.
Dadka aad bay u hadal hayaan soomaan.
Baaritaano Baa la wadaa, baaritaana la wadaa.
Dadka aad bay u hadal hayaan soomaan doorashada.
Aad iyo aad loo hadlayaa. Haddaan kula hadlayana xerada Xalane baaritaan guuda ka socda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi. Walaalayaal, jawiga waa uu kacsan yahay, beritoole doorashaa loo diyaar garoobayaa. Goobjoogahaasi magaalada Muqdisho jooga wuxuu tilmaamayaa in meel walba ciidamo ay hadda joogaan, amniga uu sugan yahay. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble qoraalka uu Facebooka soo dhigayna ma arkayse mucaaradka inay ku qasbeen, weliba beejkiisa deg deg ugu soo qoray maanta inna laga guulaysa. Marka aniga hadda waxaa idiin sheegayay in doorashada maantay mucaaradka looga adkaaday, oo laakiin hambalyada macnihii qosol gariir inay la mid tahay, oo Cabdi Xaashi mar hore mucaaradka uu ka baxay, nabadii nolol uu ku xarooday, codadka Cabdi Xaashi uu ku guulaystayna waxaa u gaday siba kuwa Daaroodka muruge iyo macluul. Marka walaalayaal, ra-iisul wasaarihii iyo mucaaradkii tala farahooda way ka baxday. Saacadaha soo socda haddee ma arkayse hadday inay isqarxiyaan waa macquul, hoobiyaal in la rido waa macquul, waxyaabo badan oo dhan filo. Hadda ma fahmaysaa? Marka xaniiyahay taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha waxaa ku kalifay waxaa weeye maantay muruge iyo macluul ayaa ku adkaatay doorashada. Guddoonka koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad waxaa rabtid dheh, iyagaa ku adkaaday. Marka isha ayaa idin macallina, isha ilbaa fool ku taalla. Annaga MBB mooryaanta baraha bulshada iyo CBB cayayaanka baraha bulshada labadaba uma abayeelno, warka runtiisa ayaan Ilaahay ugu dhowaanaa. Marka ra-iisul wasaaraha uu qarxi rabaa caawa, waxaa weeye xataa warqadda uu ka gaari waayo. Marka berri toolana haddii loogu dhameeyo bes waay, marka way u dhamaatay fiid iyo kulli. Waa idin salaamaynaa, heestiisana waa sii daynaynaa biidni Illaahi baari. Ra-iisul wasaaraha hees gaar uu leeyahay oo maamuus iyo sharaf leh, ra-iisul wasaare Bagamundo Macaroni, Macaroni, Macaroni.